Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa 15 booyadood oo Faraweyne ah iyo 18 booyadood oo aan Caydaroosha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruucan wuxuu ahaa inaynu lacag bixinno, calaf inaan bixinno, laba jeer oo calafa iyo laba jeer oo biyaa iyo saddex jeer oo lacaga. Marka iminka waxaa soo dhacay lacagtii mar, biyihiina laba jeer, labadii jeer ee calafkuna uu dhiman yihin. Waxaan naga ka ballan qaadaynaa Axadda insha Allah inaan halkan ku daahfuri doono calafka sidii oo kale. Waxaan aad uga mahadnaqayaa maamulka degmada, odayaasha deegaanka, dadweynihii aan hawshan naga caawiyey inaan sidan loogu suurtowdo. Waxaan leenahay Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, wax bilaadanna siiyey kaga dhergi mayno. Waana xilli aad u adag, dadkiina way jilicsan yihiin. Insha Allah waxaan doonaynaa biyahana inaan si fiican ugu maamulno, inaan gaadhsiino dadkii loo lahaa fariintii. Annagu waa idiin keennay.
Qaar ka mid a dadkii loo qaybiyey deeqdan biyaha ah oo dhankooda hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Asal.
Biyihii iyo lacagtii iyo ay lanoo ballan qaaday hay-adda Asal, biyihii laba goor oo maanta ku laba ah lanoo keenay, lacagtiina mar baa lanoo keenay. Way noo calafkii iyo biyaha iyo lacagta wixii noo harsan yahay kalena waa lanoo keenaya, wuu noo harsan yahay. Biyahoo laba goorihii lacagtoo kolaasina soo gaadhay hay-adda Asal baa noo keentay. Dadkuna si wanaagsan buu u cabbay, wax hadalihii iyo wax jabaqiina kama iman. Iminkana sidii horuun baa loo cabbayaa.
Hay-adana Asal waxay noo keentay laba gooroo biyo ah. Markii hore waa la cabbi, markii labaadna maanta taagan insha Allah si wanaagsan baa loo cabbi doonaa. Waxayna noo ballan qaaday laba gooroo calaf ah iyo saddex gooroo lacaga. Lacagtii mar baana soo gaadhay, laba goor baa noo harsan. Waananu u mahadnaqaynaa madaxeeda hay'adda iyo ciddii biyahan soo bixisayba.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee degmada Faraweyne oo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa hay-adda Asal uga mahad celiyey deeqdan biyo dhaaminta ay soo gaadhsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Oo deegaanka degmada Faraweyne ula shaqeysa si joogto ah, taasoo soo gaadhsiisa mucaawinooyin kala duwan oo ay ka mid tahay booyadaha maanta la qaybinayo oo lafta Faraweyne lagu qaybinayo maanta 15 booyadood oo laba meelood lagu shubayo, 18 booyadood oo lagu shubayo iyagana Cadaroosh lagu shubayo. Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta iyo maamulka Asal oo si joogtaa ula shaqeeya deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne. Way ku mahadsan yihiin xilligaa adag ee lagu jiro bishii barakeysneed ee Rabadaan ee roob la-aanta iyo abaaruhu ay jiraan, siday u berber istaageen degmada iyo deegaanada hoos yimaadaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ka maamul ahaan, anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Faraweyne oo aanu ka joogno aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkii, anigoo ah xogayii degmada Faraweyne, si guud waxaanu ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta iyo maamulka hay-adda Asal oo deegaanka ula shaqeeya si hagar la-aana. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanu ka guddoonnay deeqda ay deegaanka soo gaadhsiiyeen.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Asal oo runtii deegaankan degmada Farweyne aad ula shaqeysa, oo laba mashruuc ka waday laba deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Farweyne, Cadaroosh iyo Lafta Farweyne, oon maanta u joogno fayskii labaad ee biyo qaybinta oo ay qaybinayaan 18 booyadood Cadaroosh oo qaybinayaan iyo Lafta Farweyne oo iyaduna 15 booyadood loo qaybinaya maanta. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda Asal oo in badan la shaqeysay deegaanka. Waxaana leeyahay abaalkiina Ilaahay ka jazaay siiyo. Runtii waxaan Ilaahay uga baryayaa deegaanka inuu raxmaadkiisa u shubo. Wax bilaadan keena dee waxba tari maayaan, laakiin waxay raxmadda Ilaahay keenun baa lagu wadaa oon baxa. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay roobka inoo shubo.